Waa ka gudubta wallah, 20,000-a taagan. Ilaahay diinta Gooja Caddaa la geli rabaa, Gooja Cadda, Gooja Cadda. Hayey, wallaahi bilaahi tallaahi, Godoofaarka waa la geli rabaa, Godoofaarka waa la geli rabaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenaan diiradda ku saari doonaa qodobo ay ka mid yihiin dhoolatus milatari oo dhanka cirka oo ay maanta soo bandhigtay dowladda Etoobiya, ayay ugu magacdartay "Ilaahay ka sokow annaga ayaa iskale cirka", taasi oo khalkhal ku abuurtay baa layidhi dowladaha dariska iyo weliba asxaabta mucaaradka kasoo horjeeda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Gobolka Wallo waxaa ka dhacay maanta banaanbaxyo waaweyn, kuwaasi oo gilgilay gebi ahaanba gobolka iyo waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Qowmiyadda Oromada ayaa taatika cusub ambaba qorsho cusub la soo baxday, taasi oo ay ku qaadanayso dowlad deegaanka Soomaalida, weliba dhanka xuduudda ay kala wadaagaan qowmiyadda Oromada. Taasina waa aad kaga bogan doontaan daawadayaal xogaha khatarta ee kusoo wajahan ee naga soo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida. Waan ku qada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Puntlandna waxaa laga cabsi qabaa dagaal inuu ka dhaco kadib markii ninka lagu magacaabo Siciid Cabdulaahi Deni uu qaaday baa la tilmaamayaa tallaabooyin khaldan, kuwaasi oo la tilmaamayo in nimanka lagu magacaabay Ilmo Diyaane iyo weliba Aranjan ay ciidamo ku urursanayaan, taasi oo laga cabsi qaba saacadaha soo socda inuu dagaal xoogan ku dhex maro iyaga iyo ciidamada maamulka Puntland. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan kooxda Al-Shabaab ayaa shan ruux ku toogtay magaalada Jilib, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay ahaayeen basaasiin u basaasaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ajaanib kale. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Dadkan ayaana la tilmaamayaa inay maanta qudha kaga jareen magaalada Jilib. Iyadana faahfaahinteeda ayaa daawadayaal ku maqli doontaan. Waxaa kaloo aad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeye naga soo gaadha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo wararkii ugu dambeeyey sidoo kale aan idhaahdee maamulka Somaliland oo iyagana doonaya in ay mar laba dagaal xoogan ku qaadaan xoogaga SSC. Waa laga cabsi qabaa, inkastoo dhexdhexaadin aan luga badan ku taagnin ay ka jirto gebi ahaanba deegaanadaasi. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Walaalayaal, soo dhawaada. Waxaan idin leenahay sii shargareeya oo saaxiibadiina la wadaaga, maadaama oo aad kabta nagaga taxantihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa barnaamijkeena. Haddaan bilowno, waxaa stuudiyaha igula sugan saaxiibka Bidhaan oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Bidhaan, haddaan ku bilowno dalkaasi Itoobiya ee dholatuskan iyo weliba arinta maxaan ku dhahay dowlad deegaanka waan usoo noqon doonaa, laakiin bal arrintan dhoolatuska ee cirka ay soo bandhigeen beri dhaweytana kii badda ay soo bandhigayeen, bal Etoobiya nooga sheekee.
Dee Etoobiya hore waan u sheegnayoo iyadu waxa ay dooneysaa in quwadda u sareysa Africa inay noqoto. Marka tuskaas mataqana wax iska caadiya weeye. Inta badanna dee mucaaradadii gudaha dalka uga imaaneysayna waa ka takhalusay.
Waa ko.
Maanta maqaal waxaan akrinayay jabhadda OLA soo qoreen oo ay leeyihiin haddii mataqaanay waxyaabaha aan maagannahay, haddii wax uun kamid a qeybo kamid haddii ayuu una ogolaado, heshiiska taas baan u qaadanaynaa.
Waa gartay.
Oo ay doonayaan inay miiska wadahadalka dib mar kale ay Soo noqdaan.
ugu soo noqdaan.
Marka Abiy Axmed wuxuu fariin cad uu u dirayaa Masar iyo Suudaan oo inta badan loola kala dhexeeyey. Wuxuu kaloo fariin cad u dirayaa wadamada dariska oo Soomaaliya mataqana ay kamid tahay iyo weliba jabhadaha ee ka jira gudaha dalka Etoobiya oo uu leeyahay mataqana haddii aad isku waxaysaan, dee ogaada, waa mataqana ka warqabnaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Midda kale, caalamku wuxuu aada oga yaabay amaba ilaa hadda laisleeyahay diyaaradihii Bayraktar TB2 muxuaha Turkiga in la sheegayba Turkiga inuu soo iibsadayba.
Waa gartay.
Oo isaga mataqana leeyahayba.
Oo lacag ay soo siisteen.
Ha.
Waa gartay.
Marka awal mataqana waxay ahayd iska kaalmeyn oo Turkiga ku waxaynayay, laakiin xog markii waxaa soo baxday ah Turkiga inuu maal gashan doono Etoobiya, iyagana mataqaana ay lacagtaas ay bixin doonaan, qiimaha hoosena dhulka mataqana lagu siiyey Turkiga.
Waa gartay.
Dhul iyo meelay maalgashadaan oo mataqaana ama beeraha noqdaan.
Ilaan Turkigu hadda wuxuu doonayaa inuu dhaqaale ahaan dee adduunka uu soo raaco, dee meel fiican soo gaaro doonaya.
Isaga wuxuu rabaa meel ciidamadiisa uu ku tababarto oo ka baxsan Turkiga.
Waa gartay.
Turki som buu kuleeyahay Soomaaliya.
Waa gartay.
Taa tun lamid mataqaana e som e Turkish inuu ku samayso Etoobiya iyadana mataqaana yuu rabaa.
Waa gartay.
Marka dhulkaas isaga ah waa kiraa inta badan, moogtahay?
Waa run.
Laakiin markaa free bay dowladda ku siin oo wax lagu dhufanaya inta sana ay degnaanayaan.
Waa gartay.
Iyagana maxay qaadanayaan? Dee TB2 ama hal ama laba yaa la siinaya.
Yay qaadanayaan. Laakiin hal iyo labadaas hadee wax halaagaysa.
Hal xaba dad gashi TB2 bas way casalaan, hal xaba hata ma jirtaba. Marka dhawatuska arkaysa marka waxaa weeye fariin uu u dirayo dadka mataqaanaa oo isleeyihiin beri baa isku taagtaan Etoobiya iyo mataqaana ay qayb ka tahay.
Waa gartay.
Aan ka imaano Etoobiya. Horta qodobo muhiima yaa ka jira. Ninkii Abiy ahaa waa nin mataqaanaa oromeysan. Marka xaqada laga hadlo, jabhadda Oromada mataqana hadda wadahadalkii dib isku noqon doonaan, waa ugu socdaa. Inkastoo maalin aha mataqana isku khilaafay, saasoo ay jirto, waxay bilowday Oromadu in dadka deriska la eh in mataqaanaa ay maskax u adeegsato, sida maskaxdii ay adeegsan jireen TPLF kuwa lamide ayay sameeyeen. Waxa ay bilaabeen Hadda degmada meesha la Qubi, qabalaha Qubi oo kale, waxay ku sameeyeen salaadiintii, odayaashii meesha degnaa.
Yaa loo yeedhay.
Yaa loo yeeray, lacagaa la siin, beeraa loo dhiibi, waxaa la Oromada ay ka shaqeen. Dadkii in la oromeeyo yaa la rabaa. Haddii beri ka maalin mataqaana la yidhaha aftaha loo qaadana, dee raaca dhulka Oromada waa kuwan anaa idin fiican.
Waa gartay, lacagna waad hesheen, dhulkiina free baa laga shaqeynayaa.
Ha, marka laakiin danta laga leeyahay waxaa weeye, Abi wuxuu yidhi dhulka beerta
oo dhulka qabsada wey, ha.
Dhulka qabsada.
Waa gartay.
Dadkan iyagaa guuri. Waayo markii dhulkii la camiro, maxaa soo hari? Waa laga batay.
Waa saas, waa saas.
Hadda tusaale ahaan magaalada Jigjiga oo kale waxaa ku nool mataqaanaa 1 million, 1.5 oo kale, soo ma? Haddii la dhaqo, haddii 1.5 ka mataqaanaa 3 milyan ay soo degto, ka waran?
Waa caadi, haddayba degan yihiinba.
Isku dhex dhumi. Hadhow marka waxaa waa Ethiopia waa la coday baa la dhihi, qof iyo cod waa loo dhaqaaqay, maca salaam.
Ismaamul baa marka dambena laga dhigay.
Marka dambe la dhigo, tag tag tag.
Si darna bay ku tegaysaa.
Ha. Markaas qaab noocaas oo kale ah ayay rabaan. Shimelis oo kale hadda wuxuu sameeyey 500 oo mataqaa cagacagafe iyo u qabay mataqaanaa Oromadii, oo uu yiri: war tahriibkan iyo waxaan aad ku yaacaysaan iska daaya. Innagu waxaan leenahay aqoon-yahane, waxaan leenahay wax kasta, annagaa mataqaanaa ciidamada kulli mataqaanaa haysan, innagaa mataqaanaa ra'iisul wasaare ah, innagaa taan ku xukumayno. Waagi hore maxay u leeni jirtay mataqaanaa nimankii ahtiibi dadku u leenayeen oo ay u dhibaateynayeen, oo xitaa dowladdeegaankan hadda Soomaalida meel ugu dhibka badan dhibkay soo mariyeen mataqaana ka mid ahaa minority ahaayeen, dad yar bay ahaayeen, aad u yar. Waxay xukumayeen marka Soomaalida oo kale mataqana lagu qiyaastaa in 9 milyan ilaa dhowr iyo toban milyan inay ay gaarayaan oo dowlad deegaanka. Iyagu meeqaa marka? 3 milyan bay markii u horreysay intay imaan iyaga tirkoobkii la sameeyey ayay ahaayeen. Oromo imise wey? 70 milyan. Axmaaro imise wey?
30 milyan.
30 milyan. Soomaaliya ku xigtaa marka labada qiyaas qofka saddexaad marka waxay noqonaysaa Soomaalida. Iyaga dib bay u dhaceen. Iyagii yaraa yaa marka waxay xukumeen Itoobiyada weyneed. Marka waxay samaysteen marka waxa la yidhaahdo in aftaar la qaadi ama waxaa la sameynayaa doorasho oo been ah. Markaa kor ka fiirsa marka wax aad u qurux badan wey, laakiin urka wax kama jira. Dadka waxay ka dhigayeen marka wiil iyo aabihii iyo wiil iyo hooyadii, wiil iyo markaas dogii, wax oo dhanba way dhibaateynayeen. Wax ay dhib aysan u geysan Ma laha, waayo inay gun ka dhigaan bay rabaan.
Ma jiro. Waa gartay, oo la gumiyo dadka.
Ha, waa raayaxayba laga siibay mataqana yay ku sameynayeen. Marka Oromo hadda marka intii maaha ay ka bedelan tahay. Oromo waxay rabtaa iyadoon kula dagaalin inay dhulka ay kaa qabsato.
Oo fara maadaama fara badan tahay.
Way fara badan tahay. Waxay ku leedahay Etoobiya tasawur wuxuu qorayaa in la wada dego. Soomaaliya guura, dega daartan dhulka Oromada ka shaqaysta, saartan sameeya.
Aan kugu daray, dastuurka Etoobiya wuxuu qorayaa dhulka idil in iyadu dowladdu leedahay.
Dowladda iska labaa.
Ha, waxaad leedahay ma jiro.
Ma lihid adiga. Saa daraadeed marka mas-uul kama noqon kartid, ma dhigi karta anaa mataqaana iskale. Marka waxaa qaylida keenayay hadda aan la yaabanahay, taasaa mataqaana qayb ka ah.
Waa gartay.
Mid kale aan kugu daro, waxaan ogeyn Etoobiya daamo may samaysatay oo biyaha lagu kaydiyo. Ha noqdaan kuwan mataqaanaa ka imaanayo dhankan mataqaanaa maxaa Itoobiyada kale ee sida Masar iyo baakigi, dhanka kale webiyaashan Soomaalida iyagaa mataqaanaa kuway ku lahayd.
ee Soomaalida.
Saas daraadeed marka waxay samaysteen in biyihii wasakdahaa ee daamankaas ku jiray inay soo fasaxaan.
Waana biyo wasakhaysan Waa gartay.
Biyo wasakhaysan wey. Marka biyo ay doonayeen mataqaanaa ma ahayn oo marka ay rabaan horey ugu diideen, laakiin marka Ilaahay roobka u keen dhulkii baaki
Ee dhaamanka ay buuxsameen.
Ay buuxsameen, wax alli wixii wasakha ay hayeen keedinayeen ay soo daayeen.
Waa gartay.
Markaas hadda waxaa la qarmoonka webiyaasha waa lala yaabay.
Waa gartay.
Marka dhibaata Saameyn xoog bay ku yeelan.
Saameyn markaa kuma yeelanayso. Ee aad iyo aad baad u mahadsan tahay saaxiibkay Bidhaan buu ahaa oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey, daawadayaal, ee dalkaasi Itoobiya. Barnaamijkeena faaqidaada ayaan bartanka kaga jiray. Haatanna waxaan daawadayaal jalleeci doonaa dhanka iyo Puntland iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, iyadoo kooxda Al-Shabaab maanta la tilmaamay in ay shan ruux qudha kaga jireen magaalada Jilib. Haddaba furbixintaasi waa idinhay, laakiin way noo soo socotahay. Bal marka hore aan ku horeyno dhanka iyo Puntland iyo saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Puntland iyo weliba Somaliland. Maxaa ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Gooniyo oo marka hore stuudiyaha kusoo dhawow? Maxaa ugu dambeeyey? Bal Puntland maxaa ka jira?
Horta Faragoda, waa mahadsan tahay. Puntland waxaa ka jira isqabqabsi, taasoo ah dhanka doorashada. Maalmihii lasoo dhaafana ee uu ka jira arrintaasi. Marka wasiirada maxaa la yidhaha Puntland ayaa waxay ansixiyeen in Saciid Cabdullaahi Deni arrin u fududeynayso muddo kororsigiisa in maxaa la yidhahda ay macnaha ay ka ansixiyeen, taasoo marka keentay in isqabqabsiga uu bato. Arrintii ansixiyeen waxaa ka hor yimiday wasiirka arrimaha gudaha Juuxa ninka la yidhaahdo. Marka hadda waxaa laleeyahay gacanka hadal inay isku bedesho ayaa laga yaabaa, cabsi weyn ayaana jirto. Marka taas ayaa dhibaatada keentay.
Waxaana laga yaabaa inay Puntland gacmaha isula tagto ama dagaal uu ka bilowdo, iyadoo markaasi laysku hayo dastuurka ama qaabka muddo kororsiga oo sameysanaya Saciid Cabdullaahi Deni. Marka cabsidaas iyo welwelkaasa ka jirta Puntland, waxaana bushkareynaya mucaaradka oo intooda badan Aranjan iyo ilmo, maxaa la yirahda, Asad Diyaano iyo walaalkiis Maxamuud Diyaano ayaa aada u diidan arrinta Saciid Cabdullaahi Deni oo wado. Waxaana kusoo biiray wasiir Juuxa, rag kaloo fara badan oo siyaasiyiin oo Maxamuud Shide kamid yahayna way kusoo biireen. Marka waxaa laga yaabaa arrintaas inay dhibaato ay keento, gacanka hadalna ay keento, dagaalna oo ka bilowdo. Arrintaas waxaa laleeyahay Somaliland ay ka faa'iidaysanayso, maadaama Puntland isqabsi dhexdeeda oo jiro, in iyadoo markaasi ciidamo intay soo dirto ee Tukaraq weerar ku qaado, isla markaasina ay ka fududeyso, maxaa ay ka saarto, in maxaa la yirahda, Tukaraq ka qabsato, si ay fursad weyn oo degdeg ugu noqoto Fargodow. Marka arrintaas ayaa jirto. Waxaa kaloo jirto dhankan markaan aadno Laascaanood, dagaal goosgoos ayaa ka jiro shalay iyo maantaba. Waxaana leeyahay ciidamada SSC ciidamo fara badan ayaa isku soo dhiibay, kuwaasoo gobolka Ceyn iyo meelo kale iska soo dhiibay, iyadoona dagaalka uu kusii baahaya meelo kale, iyadoona ay ku baaqeen inay weerari doonaan, maxaa la yihahdaa, gobolka Togdheer, ugu dambeyntiina ay qabsan doonaan Baburco iyo deegaanada ku dhadhow. Waxaa kaloo jirto in gobolka Awdal inay ka jirto foodo iyo shaqaaqo, taasoo maalmihii lasoo dhaafay ka jirtay dhibaato aada u fara badan, maadaama sargaal lagu dilay shalay, sargaalkaas la dilayna ninkii dilay lasoo dhiibi waayey. Marka waxaa leeyahay maanta magaalada Borame iyo meelo kale gobolka Awdal wixii degnaa Habar Jeclo dhan waa qaxeen, waxayna u qaxeen dhankaas iyo Hargeysa, ayagoo ka baqaya in laga aargudsado oo dadka, maxaa la yidhaha, meeshaas degan, maxaa la Godobiirsi inay aarta goor sameeyaan ama aana qabiil halkaas ka dhacdo. Marka cabsi iyo walwal iyo foodo ayaa ka jirta. Waxaa kaloo jira wiil gobolka Awdal kasoo jeedo oo calanka Soomaaliya qaaday ayaa maanta la xiray, oo ciidamada booliisku ay ku xidheen, maxaa la yihahdaa, Borame iyo maxaa la yihahdaa magaalada Borame ay ku xidheen ciidamada booliiska. Wiilkaas gacanta ka hayana waa la arkaya. Marka waxaa umalaysaa Fargodow inaa cabsidii iyo foodadii iyo dagaalkii Somaliland inuu kusii batay, waxayna sheegeen in xaaladdu ay kasii badnaan karto intaan.
Waxaa la arkahayay ee dhalinyarada ee qurbaha joogta oo dadka deegaankaasi ugu baaqaya inay qoryaha qaataan oo iska celiyaan, weliba hab qabiil ayay u abaabulayeen, Gooniyow. Marka maxay u muuqataa?
Wallahi horta dee dadka Soomaaliyeed haddii mar ba ilaa qurbaha iyo meel kas iska abaabulayaan, gaar ahaan reer Awdal, waxaa umalaysaa inay is abaabulayaan oo meelo fara badan ay leeyihiin ha laga dagaal galo, isla markaasina ay hub iyo saanad military inay iibi doonaan qurba joogta, isla markaana dagaalka loo balaarin doono. Arrintaas ayaa marka welwel iyo cabsi ayay keentay, iyadoo marka laga baqayo in Muuse Biixi Cabdi oo maamulkiisa ku fashilmo inuu haddana Awdal xalin waayo, isagoo gobolka Sool xalin waayey, haddana Awdal inay ku furantay, ciidamo kaloo cusub oo SSC isku soo dhiibayna inay dagaal ku qaadi doonaan. Waxay leeyihin Togdheer ayaan u soconaa iyo maxaa la yihahda meesha lagu magacaabo Burco. Marka cabsi iyo walwal hor le waaye, dagaal hor le waaye. Muuse Biixina arrintan xal uma keenin, dagaal ayuu sii wadaa, mar marka dambe waxbuu sii warinaa. Marka waxaa la dhihi karaa arrintan mid sax ma ahin, Soomaalinimada iyo dowladnimadana kuma jirto. Waxaa kaloo jirto in maxaa la maamulka Muuse Biixi uu diiday dowladda federaalka Somalia waxay soo saartay tirakoob ee lagu tirakoobay dalka, islamarkaana kaararka aqoonsiga lagu bixin doono, iyadoo markaas kusoo dartay dalka oo idil. Nimanka la yihahda Somaliland waxay sheegeen arrintaas waxba kama jiraan ay tahay, ayaguna ay yihiin dal madax banaan. Marka waxaa umaleysaa waxa isdiidan inay Soomaaliya ka jiraan oo isku soo dhawaansho dhan walba uusan jirin, qolo walbana goonideeda ay u socoto. Waxaa kaloo jira madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu sheegay in lacag oo soo daawici doono cusub oo shilinka Soomaaliga ah intuusan xilka ka degin, isagoo ku baaqay in lacagtan duugowday ee lagu dhibaatooda shacabkuna ku dhibaatoodeen, maadaama EVC ga waxa loo yaqaan looga isticmaalo Soomaaliya, lacagihii kale oo shilinka Soomaaligana uu yahay lacag dhintay, oo markii qofkii 100,000 loo dhiibaba 80 ama 70 kamid a lacagta go-an ay tahay. Wuxuu sheegay in lacag cusub intuusan xil ka degin inuu kusoo biirin doono Soomaaliya, isla markaasna oo soo daawici doono. Marka waxaa leeyahay Xasan Maxamuud hadduu Shabaabna dalka ku xoreeyo, lacag cusubna soo daawaco, qof iyo codna Soomaaliya gaarsiiyo, waa madaxweynehi ugu horreeyay ugu dadaalka badnaa le Fargodob.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli barnaamijkeeni ayaan ku dhex jiraaye. Dhanka koonfurta Soomaaliya haddii aan usii leexano, waxaa la tilmaamayaa in kooxaha Al-Shabaab indhawaaliba dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaalo xoogan ku haysay, taasi oo ay ku dooneysay dowladdu in gebi ahaanba gobolada Galgaduud ee gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ay kaga nadiifiso, maadaama ay fayska labaad ee dagaalada ay ku qaadi doonaan dowladdu iyo ciidamada AMISOM ee indhawaalaba kusii qulqulahayay ay doonayaan in ay ka bilaabaan deegaanada Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed. Ayaa la tilmaamayaa maanta in kooxaha Al-Shabaab ilaa shan nin oo ay ku tilmaameen inay ahaayeen basaasiin ay qudha kaga jireen magaalada Jilib. Haddaba arrintan ayaa wax ka weydiinay saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladaha deegaanadaasi iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Gooni, qaabkee wax u dhaceen?
Horta nimankan ay dileen waxay ku sheegeen inay yihiin basaasiin. Waxaa rawaayeen waxay ku dileen magaalada Jilib, waana shan qofood, meel fagaara ayay ku toogteen. Waxay ku sheegeen ninka koowaad Cabdicasiis Aadan Maxamed oo 41 sano jir ah, wuxuu uu shaqeynayay, waxay leeyihin sirdoonka, maxaa la yidhaha, maamulka Jubbaland. Ninka labaad waxay dhaheen waa Cumar Cabdi Aadan Dhegweyne oo 27 sano jir ah, wuxuuna u shaqeynayay sirdoonka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kan CIA da Mareykanka. Waxay kale sheegeen Maadey Idow Mud Maada Ido Mudo maal ayay sheegeen inuu yahay 25 jir, wuxuuna la shaqeynayay dhaheen sirdoonka dowladda iyo midka Maraykanka. Waxay kale kusoo qaateen Mustaf Isxaaq Xasan oo 26 sano jir ah, wuxuuna la shaqeynayay leeyihin sirdoonka maamulka Koonfur Galbeed. Waxay kale soo qaateen ninka shanaad waa Xuseen Cumar Yuusuf oo ah 35 sano jir, wuxuuna u shaqeynaya leeyihin sirdoonka Maraykanka. Marka shantaas qofood ay maanta meel fagaara ku toogteen.
Marka wax cadayna oo ay soo bandhigeen oo ay leeyihiin dadkan inay dee ma garanaysaa sida ahaayeen ma jirtaa, mise waxaaba la tilmaamaya dadkani dad qabaylada yaryarkii hoose ay deegaanada ku sugan yihiin abaa la tilmaamaya inay yihiin oo dad masaakiin ay soo qabteen oo wax sirdoon iyo waxay ku jiraan aanba jirinba? Marka wax caddayn oo markaa dadka ku qanciyeen miyaa jirtaa?
Maya, nimankan caddeyn soo bandhigaan. Teeda kale qabiil waxba kuma toogtaan. Nimankan had dad kale toogtay waa dad Jubbaland kasoo jeediya, Koonfur Galbeed, wax yar yar ma jiraanba. Marka nimankan qofkii fikirkooda kor yimaado ama waxyaabo qaldan ay ku arkaan, waa basaasay leeyihin, qoorteena ka jaraya. Marka sharcigooda u yaalaa basaas aba. Wax aan sharci maxkamad la horkeenay, wax la kaxeynay, laxkiis la baara ma jiro, waa la xukuma qofka. Qofka xukumaya wuxuu leeyahay dadkan waxay ku dhaceen qalada ku dhaceen, marka waa in la toogtaa. Marka haddii lacala aad wax qalad yar aad samayso ama qofki intoo baahdo xataa xabad bastoolada hadduu inta qaato oo gato maanta uu ku qadayo $1 intoo kala baxo, isla markiiba xukuna ku dhacayo, waa la dilaya. Waxaa leeyahay waa basaas sirdoonka Maraykanka u shaqeynaya. Haddii marka qofkan oo qalad yar oo kale ama si kale ama muran yar ama laga dareemo, qof kala loo diraa moogta. Maanta kan la joogo mid kala loo diraa, berri waruu ka raadina. Marka nimanka maka dhumana, san ma yeelna, inta maka baxna?
Waa isla
Maxaa isla asaga ahaa uu ku ibaana maanta wuxuu kuleeyahay shabaab maka baxnaa, dhiba nagu hayaan, san yeelnaa, waxaan ku qasbannahay, nolol maahin. Wax yar markaa ay soo tiraado war haa niyo shabaabka anaga dhex bixiya haddaad tiraado, waa lagu dilaa. Waxaa lagu leeyahay basaas waa ninkan, qoorta lagaa jiraa. Marka laba ninba laba meel oo kale cusub aa la kala geeya, maalin walba nin kale nin kala loo diraa. Labadana shabaab isku maanta isku imaado ayagoo aqoonin, waa la isku diraa, war isku tutuurayaan. Marka inta fahanto way fahantay oo waa ka soconaya, intaan waxba fahansanayna oo arrintaas fahansanayna war markay bilaabaan waxaa leeyahay waa jaajuusin, qoortana loo dheereeya. Marka arrintaas waa mar walbayna sameeyaan, waana wax maxaa la yidhahda wax diin ku salaysanna ma ahin, waa wax dhaqan xumo ah, waa wax xaasinimo.
Marka waxaa la isweydiinaya, ma mindidii bay ku kirkireen mise xabad bay ku dhufteen?
Maya, xabad kuwaan xabada ku dhifteen oo shantooda way toogteen meel fagaare suukan, weliba dadweynaha isugu waceen. Marka meel fagaare ku toogteen, waxaa waye xabada ay ku dhifteen. Laakiin waxaan sidoodaba waxaa sheegayaan inay yihiin maxaa la yidhaha basaasiin, waxba kama jiraan waay. Waa sidaan kuu sheegay, qofkan waa loo fikiraa, qorshe ayaana loo sameynaya. Qorshe marka loo sameeyana maxaa la yidhahda waa la dila oo sharci waaye in la dilo qofkaasi. Sharciga usoo baxay ama qalad yar ku dhacay ama wax yar waxaa laleeyahay shabaab ka hor yimiday, arrintaas ayaa loogu dilaa. Marka waxba kama jiraan, sharcina ma jiro, maxkamadoodana ma jirto. Waa niman isbahaystay, waa niman tuuga, waa nin ummad Soomaaliya inay dhacaan rabaan. Dadka ay dilaayana waa dad kolba fikirkooda diidan waay ama wax yar oo qalada inta lagu arkay saas lagu basa ay ku dileen. Marka waa arki doonaa shabaabka wixii kasoo kordho. Howlgaladana weli waa socdaan. Dowladda Federaalka Somaliya waxay sheegaysaa inay howlgalka sii bilaarin doonto. Madaxweynaha Somaliya wuxuu ku baaqay in dagaalka lasii laba jibaari doono, saraakiil cusub oo ajaaniban ina dalka imaan doonto maalmaha soo socdaan, howlgalka phase two-gana bilaabi doono. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda isagana dagaal aad u culus oo shabaabka lagu hayo meelaha ay kaga sugan yihiin iyo tuulooyinka. Saakan waxaa weerar ka dhacay meel duleedka Baardheere la yihahdo, meesha la yihahdo dagaal ayaa ka dhacay oo ciidamada uu hogaamiye Cali Jeeta ayaa dagaal ku qaaday. Marka waxaa malaysaa Fargodow phase two-gii inuu bilbilaaban rabo, mar dhowna lagu kala bixi doono Soomaaliya. Waxaa kaloo jirto in amniga Muqdisho isbedel weyn lagu sameeyey oo muddooyinka lasoo dhaafo laga nastay oo magaalada si nabad ah loogu seexday, islamarkaasina aan laga cabsi qabin oo 7 saac habeenimo iyo 9 saac.